Camuud Foundation waxay biyo dhaamis ka samaysay degmooyinka Gabiley, Boorama, Dila, Magaalo Cad, waxayna ugu deeqday biyahaasi dadka abaaruhu ay ku dhufteen ee ku nool degmooyinkaasi. Gudoomiyaha hay'adda Camuud Foundation Faarax Cigaal oo uu heliyo iskuduwaha Geeska Afrika ee Camuud Foundation Cabdiwahaab Cige ayaa gaadhsiiyey degmada Gabiley deeq biyo ah, waxaana ka gudoomiyey guddida abaaraha ee Gabiley oo uu horkacayo maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kalena hay'adda Camuud Foundation waxay biyo dhaamis ka samaysay galbeedka Boorama, Dila, Magaalo Cad.
Runtii idinkaa og xaaladda hoose ee deegaanka guud ahaan ama degmadu say u kala liidato. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay naga soo furto, in Ilaahay naga soo furto. Ilaahay gacantiisa ayaa lagu dhergayaa, gurmadka Ilaahay baa ina deeqaya. Kaas baana waxaan isleeyahay dadkii baa daciifay. Awalba sidan oo xaaladan un baynu ku jiri jirnay. Waxaan maqli jiray waxa lagu celceliyaa qalbigaagu degaa. Abaar, abaar, abaar baa lagu celceliyo. Waxaan ka baqaynaa inay dadku haddi kadib aqalka intay ka bixi waayeen idhahdaan biyaha afka igu qabta. Marka dadkana waxaan ugu baaqaynaa runtii in aan la isdhiganin oo aan lagu talagelin gacan bila'aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala resourceka ama waxa uu ina siiyey inaan ka faa'iidaysanaa qiimo badan. Cadceed baynu joognaa, waad mahadsantihiin.
Loo kiciyey inaad maqashaan oo aan inii sheegno in dad muslimiina oo Maraykan joogaa markay dhibaatadii maqleen Somaliland ka taagan inay nii soo damqadeen. Maaha nin caddaana, maaha nin gaala, maaha nin caraba, waa ummad muslimiin oo isku tagtay oo tiri dadkayagaa walaalaha ah. Yacni waxaa la yidhi muslimiintu waa jasadka oo kale, hadduu dhinac damqado dhinaca kalena wuu damqo, hadday dhegtan iyo damqato dhegta kale ay damqansanaysa. Islaamkuna waa sidaasi, sidaasay naga soo naxeen. Laakiin sidii Cabdiwahaab sheegay, Ilaahay uunbaa baahadu way ballaaran tahay, Ilaahay uunbaa baahida inaga tiri kara. Inaynu ducaysano Alla subxaana wa tacaala intuu roob ina siiyo maanta. Alxamdulilah dhaha, Ilaahay u shukri naqa. Inaad ogaatiinna inaynayni keli ahayn ee ummadda muslimka meel walbay joogto ay naga warhayaan. Adduunyadii waxay noqotay daabiyad bay noqotay, daabiyadina way iska warhaysaa. Markaa taasay noqotay. Anuu markaan ka soo baxay bishii 28-keygii, maalintii 29-keygii waxay ugu yahan wixii aan qaban karana waan qabananaaye, dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa inaynay keliya ahayn naga gaadhsiin. Markaa keli ma tiidin intani. Haddii Ilaahay haddii roob ina siin waayana waan inagu soo noqonaynaa. Noo soo duceeyey qofkaa muslimka ee muxsinka ah ee magaciisa yidhi ayaan media laygelini, yaan meel layga sheegin yidhina, u soo duceeya. Diintu waxayna sheegay qofku sirna wuu wax ku bixin karaa, iclaanna wuu ku bixin karaa, gacanta waa la taagi karaa. Maanta qofkani walaalkeen wuxuu goostay inaan la sheegin magaciisa cidduu yahay, laakiinse qof muslima mukhlisa inuu yahay.
Subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa noloshan aynu isugu nimi inaynu u gargaarno dadkeena abaaruhu saameeyeen, innagoo caafimaad qabna oo doonana inaynu dadkeennii gargaar gaadhsiino. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa mar labaadka inuu abaaraha inaga soo furto oo inoo soo gargaaro, raxmaddiisa inoo shubo. Maantaba jooga kaa quruxda badan haddii siigadii fooruhu aynu kolba dhinac uga jeedsanayno. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo raxmaddiisaasi. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa hay'addan Camuud Foundation. Sida lasoo sheegay, maaha hay'addu markii horreysay gobolka mashaariic ka fuliso, gaar ahaan xarunta agoomaha. Sida carabka laga dhawaajinayay, intay hal mar keentay kamay noqon, laakiin xarunta agoomaha Gabiley waxay ku haysaa taakulo joogto ah oo kolba wixii u suuroobay karaankooda marka laga reebo dhismaha ay u sameeyeen. Maanta oo ugu dambaysana waa tan waxa weeye xaaladii gurmadka abaaraha qayb naga lah ee inoo keentay booyadaha aynu dadkeenni gaadhsiinayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka abaal mariyo. Waxaynu gaar ugu mahad celinaynaa addoonka walaalkeena ee muxsinkaa ee biyahan ku soo deeqay ee weliba door biday inuu sadaqadiisii uu qariyoon magaciisa la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ikhlaasku waa waxa ugu muhiimsan qofka camalkiisu inuu ahaado camal Ilaahay u badhax tiran. Saddexdii nine.
Uu dhagaxu ku daboolmay, Ilaahay waxay ku baryeen camalladay ay qabteen kuwii ay ogaayeen inay Ilaahay dartii u qabteen. Dabadeeto nin kastaaba markuu camal sheegay uu Ilaahay dartii u qabtay oon waxba wehelin, Ilaahay kolba inbuu ka faydayo, sidii buu dhagaxu kaga fayday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa walaalkeennaa waxa weeye maanta 100% ikhlaas u dhow camalkiisaa dartii inuu inagu waraabiyo galabtaba, waayo camalada ikhlaaska way ka duwan yihiin acmaasha kale. Ilaahay fadliga aynu inaguna ummaddeena ugu gurmananay, walaaladeenna ay halkan ku joogaan, inaguna aynu ugu wada soconno, fadligooda inuu insha Allah inagu soo waraabiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Abaartaasi sidaa laga soo dhawaajiyey de waa abaar adag weeyi. Waxay inooga baahan tahay inaynu mustaqbalka qorshe ka samaysano. Waxay inooga baahan tahay inaynu inagu isku noqonno oo aynu isweydiinno waxaan maxay ku yimaadeen. Inta ugu badanna waxaynu u baahannahay qof kasta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dee dad islaamaynu naho, wuxuu inoo sheegay inaanayna asiibeyn ilaa iyo waxaynu ku kasbannay gacmaheenna mooyaane. Marka inaynu mar kasta Ilaahay u toobad keenno oo aynu isa saamaxno inta.
Maanta deebna inaynaan soo aroorin baan u malaynayaa. Huwa aladii yursilu riyaaxa bushan bayna yaday raxmati. Fadkiina wayna dul socdaa, dabayshiina wataa, foorihiina dhacayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynaan mar labaad soo aroorin. Idinkuna waa mahadsantihiin. Gargaarka Ilaahay baa jideeyey, tacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay aayado badan buu ku sheegay, anfiquu mimaa rasaqnaakum. Yacni muslimiinta oo dhani kaljasad alwaaxid. Ninkaa weliba magaciisa qariyeyna Ilaahay kor ha u qaado oo ay sawaabka xasanaadka buugga Allah ugu daro. Idinkaa noo soo adeegaya ka soo qaadayna khayr Allah idin siiyo. Walaalnimaduna waa hal cibrad weyn baynu innagu Ilaahay mahaddi baan joognaa. Waa mahadsantihiin idinkuna, islaana Ilaahay ducadana ha inoo aqbalo, abaartana Allah inooga soo jebiyo. Ilaahay abaartana ha inaga soo jebiyo. Kuwa muxsiniintaana Allah sawaabkooda Allah.
Uma waa uga mahad celinaynaa Camuud Foundation mashruucan gurmadka ah ee ay wakiilka kaga tahay walaalaha muslimiinta ah reer Maraykan. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala abaal iyo xasanaad ka siiyo. Sadaqada la bixiyaa mar walba ajar bay leedahay, laakiin markay wakhtigeeda iyo goobteeda dhacdo way ka sii weyntahay. Qofku marka uu sii niyeystay oo wixiisa qariyo oo uu hoos u bixiyana waa ka sii weyn tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaa subxaana wa tacaala dadkii xoolahaa soo bixiyey halkay ka soo saareen inuu khayr ugu bedelo. Wakiilada reer Camuud Foundation waxaan leenahay ma aha se ay sheegeen markii ugu horreysay, waxay la walaal yihiin amba ay ka mid yihiin gobolka Gabiley. Mashaariic badan bay ka fuliyeen oo u dambeysay MCH ka hadda inaga xiga waqooyiga, xarunta agoomaha oo ay si joogta ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa inaanay noqonin markii ugu dambeysay ee marar kalena ay soo noqon doonaan.
Jeedinayaa ururkan maxaa yidhi Camuud Foundation. Waxa weeyaan Camuud markii ugu horreyso keliya maaha agoomaha ay ka shaqeynay, sidii loo sheegay waxay masaajida aad iyo alxamdulilah. Inagana gargaarka aad noogu timaadeen aad iyo aad baan idiin mahadnaqaynaa, waanu naga guddoonay, waanu gaarsiin doonaa meeshay maxaa yidhi looga baahnaa. Waxaan kale oon leeyahay xasanaadka aakhire ka adduunkaba Ilaahay ha inigu daro. Dadka muxsiniinta ee diiday inay magacoodina sheegeen, Ilaahay baa og oo garanaya. Rabbiga raxmaankii ha u sii siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu ka ciilan yahayba Allaha ka ciil karan leenahay dadka aynu soo xasuustay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Uu ku dhan yahay. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa Camuud Foundation oo maanta gurmad noogu timi abaaraha uu u daran yahay mataqaanaa maanta oonku, inkastoo dhibaatooyinku badan yihiin, haddana maanta arrinka usii adagay waa biyo. Biyahana mataqaanaa aad baa loogu baahan yahay. Gurmadkaa ay noo fidiyeen waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin. Muxsiniintaad ka soo qaadeen iyo idinka noo keenayba waxaan leenahay Ilaahay ajriga ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Sidaa la sheegay, in badan bay Camuud Foundation lala shaqaysay ay mataqaanaa kusoo noqnoqotay gobolka iyo degmada labadaba, inta dambena way iman doontaa. Waxaan leenahay Ilaahay abaal ha idinka siiyo ummaddaadna mataqaanaa. Annana waxaan ballan qaadayna haddana noo gudday abaaraha inaanu gaadhsiino ummaddii u baahnayd ee mataqaanaa u harraadnay.
Hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad ummadda islaamka isu gargaaraysa ayaa mahad leh, gaar ahaan cidda maanta deeqda soo bixisay ee weliba halay qariya tidhi ee Ilaahay dartii baan ula baxayaa tidhi ayaa mahad leh, oo in loo mahadnaqaa waa waajib. Maantana abaar bayna haysataan, wax kale odhan maayo. Anigoo guddoomiyaha Arabsiyooda waxaan idiin sheegayaa in abaartaasi meel walba ay saamaysay. Waxaan hore u dhicina ay dhaceen, dooxyadiina laga biyo waayo aan ka markhaati ahay, oo maanta dooxii Arabsiyood galaamiga aan laga daraynin. Halkan booyo ka dhaamiya waa doox musika Hargeysa.
Laakiin dooxa Arabsiyo sida lagu biirina total waxaana ummadda waxaa weeye horta la toobad keeno ayaan odhan lahaa, oo waxaan dee aynu aan inaga xaggeena ka iman, samadeena kama iman, ee waa dunuubteennii. Hana la isa saamaxo, hana la iska ilaaliyo goor walba inaynu qaylino oo hayrallaahi cidaan Ilaahay ahayn aynu u qaylino, aynu aamino. Waa la isu qaylin karaa, laakiin inaynu aamino in Ilaahay cidaan ahayn ay wax bixiso, inaynu aaminaan iska ilaalino. Dembi baa ku jira. Maanta haddii Ilaahay raxmaadkaasi inoo lisana roobka lagu qaylinayo, kuwa ka raxmaadka fogeynaya la iska ilaaliyo. Oo maalin kasta dee neef itaa daran weligiiba dhardaha wuu dhiman jiray. Haddii laxda yare meel ku baktidaba ee marka horeba sii baktiyaysay la yidhaah maanta dhardihii baa sidan dhacay, balaa masiibaa dhacday, roob khasaare laxaad la geystay. Waar waxaan Ilaahay dee maarta horeba wuu ridi jiray. Maanta roob intaan dareenaynin, laakiin nicmada yaan lagu qaylinin. Moosku dareeraa wuu kusoo jabi jiro, waa la iska moosi jiray, laakiin balaayo adduunyada la tuso may ahaan jirin oo ciidan waxba kuu qaban karin in loo qayliyo dembi bay noqonaysaa. Oo waxa raxmaadkaba inaga keenaya, inaga fogeynaya, waxa weye nicmadii Ilaahay oo aynu ku qaylinayno inaan alxamdulilah odhanayno maalinta Ilaahay ina siiyo. Insha Allah Ilaahay maantaba wayna siinayo, wataa dowladda dul hoganaysee aan yaynaan ku qaylinin. Ummadda islaamka isu hiilinaysa, isu gargaaraysaana yaanay haddii maanta roobdoo odhanin saasuu roobkii ku dhammaaday. Raxmaadkii Ilaahay wuuna siiyey, laakiin dee khasaare waxayn dee dharda badan iyo gaajo badan iyo ummadda waxba haysee. Qofkii qoyskooda wax u soo tarayey iyo kii degmadiisa wax ku tarayey iyo kii gobol wax u tarayeyba iyo kii dar Ilaahay wax la baxayeyba, waxba ha ka joojinina, dadku ha iscaawiyo.
Mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad, waxaan mahadnaqayaa Camuud Foundation. Maanta waa ogtihiin oo abaaraha iyo gobolkii Gabiley iyo Awdalba, haddana waa kuwa isku gurmanaya ee labadii gobol ee jaarka ahaa iyagu iscaawinaya. Aad baan ugu mahad celinayaa guddida.
Ilaahay baahada ayna haysatay iniiga soo furto. Waxaan inii soo diray waxa weeye waa muslimiintii muxsiniinta ee Maraykanka, dadka muslimiinta deegaankiina. Haddii Ilaahay waxna soo siiyana waan inii soo diranaa. Waxaan rabnaa inaad ku mahad celisaan Alla subxaana wa tacaala. Anigii Cabdi Wahaab waxaan ka nimidnay xeebtaan ka nimidnay. Yaa ininku biyolaan baa, iyakana waa gaajo. Carruurtii yaryareydoo saa loo socdo, inan yaroo 3 jira ayaad arkaysaayoo inay bil jirtay la moodo. Marka alxamdulilah waxayna haystaan. Anu markaan korayay Qalooc baan ka soo, anu Qalooc baan isku ka galay, ilaa iyo Cadcad baan u lugeyn jirnay kolka oo bere biyo laga waayo. Marka waxaanayna haystaa wax dhibaato inagu horreysa maaha, laakiinse waa wax ina soo mari jiray, waanad u adkaysan jiray. Dadka dhulkan degaankan degani weligood bay u adkaysan jireen dhibaatada biyo la'aanta iyo gaajada, laakiinse inay Ilaahay ku sabirno weeyi. Alxamdulilah tidhaahdiin, aad u toobo yeeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxayni soo
Muslimiinta biyaha noo keentay ee nagu soo gargaartay iyo inta noo soo maamushay ee nooga soo qaadayba dhammaantood way mahadsan yihiin. Baan walaalayaal iniiga guddoonnay, waad mahadsan tihiin. Markaa walaalayaal, annaga markaa waxaan haysta biyo, waxaa ciyaalka yarad arkaysiin, dharka looma maydho, jidhka looma maydho. Taa had sheegayso Ilaahay nagama gaadhsiin, nagamana gaadhsiin doono. Ilaahay baan ka hoos galnay. Marka annaga uska biyo la'aaneed baa nagu dhacday. Ubadka yagaa jidhka looma maydho, looma qubeeyo. Umusha maxay hayday noo umusha dharka lagama maydho. Markaa Ilaahay dee wakaa intaa nooga soo xawilayn ka badanna Ilaahay baan ka rajaynaa, insha Allah Ilaahay wuu noo keeni karaa. Waxaa kaloo noogu jirta annaga baahi dunyo, baahi dad. Marka waxa weeyaan dhulka saxaraha, dhulka saxaru nagu noqday. Wixii ka soo baxayay ee ama xoolo cunayeen ama dadku ku noolaanayay ama jiilaalka sagarooyinka lasoo dhiganayo horta ma helno. Ramxaddu walaal markay nagu daado waxba nooma biqliso, beeruhu way naga ba'aan. Ilaa 6 sannadood beeraha waxba noogama soo bixin. Waxaa yaraad sagarooyinka ku arkaysin waa wax yaroo lasoo iibsaday oo meel laga keenay. Markaa ubadka yagaasi annaga aad bay u gaajaysan yihiin, aad bay u dhibaataysan yihiin. Biyahaasa horta dee ugu horreeya loo baktiyaa. Waxa nagu jira dadka yagaasi inta badan inay waxba karsan. Ilaahay baa sidaa noogu og, laakiin Ilaahunbaa naga saari kara, Ilaaha macmuuduhunbaa naga saari kara. Ramxad baanu jecelnahay inay noo da'do. Markaa walaalayaal, waxaan doonaynaa hay'adaha wax soo maamula ee muslimiinta wax soo maamusha, bini'aadanka wax soo maamula, dadka yaga xagga sare wax nooga soo dirayna Ilaaha weyne macbuudihii maxay hayday intaa ka badan ha siiyo. Annagana maxay hayday Ilaahay ha noogu soo dhiibo. Inta nooga soo qaadayna waanu ka guddoonnay.
Waan idinka guddoonnay biyaha aad noo keenteen, walaalaha yaga na xusuustay ee meel ogyahay jooga iyo idinka ama cod tabiyey ee dadkiinu halkaa ugu dhibaataysan yihiin yidhi ama nooga soo guraya. Waan idinka guddoonnay dhammaantiin, iyagana way mahadsan yihiin. Salaan kalgacalana waanu gudbinaynaa. Intaa dabadeed sida dadku yahay waad arkaysaan, muuqaasha dadka waad arkaysaan, muuqaasha dhulkana waad arkaysaan. Waxa noogu bawdheer waxa weeye biyaha iyo taakulo aan u baahannahay oo
Raashimeed oon noo bixin ilaa 5 sano ilaa 6 sano aan dhulka baad uga bixin, dadka la gaajaysan yahay si alluun lagu nool yahay. Waana filanaa dee, Ilaahay baan wax ka suganaa, ka rajaynaynaa Ilaahay inuu na siiyo oo au na fadhiisiiyo oo dadka dhulkiisa wax uga soo saaro. Ilaahay baan ka sugaynaa, waana rajaynaynaa. Walaalaha yaga na xusuustayna waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay sidaa noo sii kordhiyaan inta kaasha alla noo ay noo da'ayso, biyaha karaankooga wixii ay kari karaan ay sidaa noogu soo wadaan raashin, wixii gurmad taakulayn Allah ale, taakulada Allah iskale, laakiin ta bini'aadmiga walaalaha iyo waxaan ka sugaynaa inay raashinkana noogu soo daraan.
Yimiday aad iyo aad bay mahadsantihi. Midda kale, horta annagu haddii aanu halkan nahay, kulantidan saaka aynu kulannay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Baahidana Ilaahay baa saara. Itoobiyana anagu ma tirsanayn, Somalilandna uma anaan tirsanayn. Cid soo socotaba ma aragno, cid alla cid soo socotaba ma aragno. Arjiga iyagu xagga Ilaahay, Ilaahay umaanu dirannaa. Iskuulka iyagana wuxuu xidhan yahay 3 sano, ilma carruurihii waxba kuma dhigan. Dunuuftaa xidhay, abaar baa xidhay. Arji Ilaahay unbaan sugnaa. Ciddii cid arkaysa iyaa wax codsata, ma aragna dee cidba. Haddaan se saaka idin aragnay, idinkana dembigiinnana Allaha dhaafo, Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajo. Waxa weeye dad dee la tabay baabanu xagga Ilaahay, ma garanaysaa? Dantana waxa bixiya Ilaahay unbaa saara, aadam waxba kama qaban karo. Laakiin tadaawul wax la yidhaha baa jira, oo qof hadduu buko waa ka la yidhaha qardhaasa loo dhigo, waa tadaawiluun. Dantase Ilaahay uunbaa kaa saara dunuufta. Horta Ilaahay baa naga saari, deeqdana Ilaahay baa na siin. Dan yar haddii aanu nahayna Ilaahay unbaa naga saari, abaari hadday nahaysana Ilaahay unbaa naga saari. Laakiin inta dadaalka dee walaalaha iyagana soo xasuusta.
Haddii roobku inuu daa waana nugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin se u duceeya muxsiniintii ini soo xasuustay. Waxay inii soo xasuusteen maaha isku dad ma tihin, reer hebel maaha, Soomaali maaha, Carab, waa dad muslimiina oo meel cid walba iskugu jira. Asalkoogii qaaradda Indiya ahaayeen, Bakistaan ahaayeen, Bangaladesh ahaayeen, dad dhul badan ka kala yimid, Maraykan ahaayeen. Waxay nagu soo xasuusteen waxa weeye dadka muslimiintii waa jasad qura. Imika hadday ishu ku xanuunto, isha kalaa ku xanuuni doon ya gacan hadday ku xanuun. Markaa saasay nagu soo xasuusteen, u soo duceeya.
Faarlado maxaana waxaan nahay beesha Carganuug. Maxaana waxaan ugu mahadnaqaynaa biyaha ay noo keeneen hay'adda Saamuud. Maxaana alxamdulilah, Ilaahay mahadii bay nooga magaalada biyuhu ay go'aan. Maxaana aad baan wallahi biyaha rafaad uga ahayn. Ilaahay iyo dee wixii kaani baan ugu mahadnaqaynaa.
Annagoo ah beesha Caragaranuug la yidhaaha oo aad ugu baahnayn wax taageero ama siiye dee gacan siiya, waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Camuud la yidhaaha ee oo na caawiso oo biyahana siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa aniga Cabdisalaan Xaaji Muuse Warsame oo ka tirsan meeshaan joogaa waa Cargaranuug baa la yidhahdaa. Waa beelaha iskugu yimaada shan, waxaa iskugu yimaada ilaa lix xubnood iyaa biyaha ka caba. Marka hay'adda waxaan ku ammaanaynaa iyo dadka noo keenayba mahadnaq weyn, annagoo ku jirna wakhti aad u adag oo maanta xoolihiina ay ballayadii tegi kari waayeen, annagoo ku jirna ayay biyahaasna soo gaadheen. Caawa waa wax la kariyaa oo biyahaas oo lagu weysaystaa dhulka ma jiro. Markay booyadaasina soo gaadheenna, hay'adda Camuud waxaan ugu mahadnaqaynaa annagoo dadkaas aad u abaaraysan ah, yaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxaanan doonaynaa walaalahay intaa roobkaan helayno inay noo soo wadaan.
Si kastaba ahaatee, dadka la gaadhsiiyey biyaha ayaa sheegay inay u baahan yihiin biyo intaa ka badan oo ay baahi badan u qabaan inay helaan biyo nadiifa. Maxamed Cumar Jari, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.